Sodhowda kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Gedo. Xaaladeeda aad u cakiran tahay. Cabdirashiid Janan oo ka baqaya ciidanka Jubbaland ee lagu diyaariyay BP1, waan soo qaadan doonaa arrintaas. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay maamulka Waqooyi Bari, dilkii nabadoonkii oo markaasi dhibaato badan keenaya, Cumar Cabdulaahi Cabdi, nabadoonkii lagu dilay, Allah u naxariistee, gobolka Sanaag. Xiisad badanaa ka dhalatay. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu lagu halagala leeyahay arrin uusan ka bixi doonaa hadhow. Arrintaas waan falaqeyn doonaa. Somaliland oo wacad ku martay in gebi ahaanba ay xaaladdu ku adag tahay. Waxay sheegtay in ay markaan wixii ka dambeeyo ay ku dhowdahay, ay weliba ku dhowdahay inay dowladda Soomaaliya isku dhiibto. Sababtu maxay tahay? Rag fara badana ku xayiran, maxaa la yihahdaa, dibadaha. Faysal Cabdi waxaa ka mid ah, Faysal Cali Waraabe Beljamka ku xayiran yahay. Waxaa leeyahay fiisa ma haysataa? E VC dowladda soo rogtay ma haysataa? Maya, iska joogaa la yiri. Marka xaaladdu ma sahla. Birmingham raggaa ku xayiran ayagan calaa xaalka waa soo batay. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyada ciidan ka jira Boqorkeyna, Qorolugud ilaa Jeedale ilaa Dibqarax, adan waa soo qaadan doonaa. Itoobiyana hanjabaada ay diraysay way sii kordhaysaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa ninka Cabdirashiid Janan wuxuu ka baqayaa ciidamada Jubbaland ee ku sugnaa duleedka magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan BP1. Waxaa la sheegay in ciidamo halkaasi 1000 askari ku dhow oo tababar loogu soo xiray ayna heegan yihiin inay hadda wix ka dambeeya ay weeraraan ama magaalada Beled Xaawo ay qabsadaan. Beled Xaawo waa magaalo istraatiiji ah, hadda kahor dagaalo ka dhaceen, ugu dambeyntina Cabdirashiid Janan oo gacanta ku dhigay. Hadda wuxuu leeyahay halkaas waxaa waye ishaa lagu hayo ciidamo goontaroolada geeyey. Wuxuu yidhi marka ciidanka Jubbaland, Axmed waana garanay, ciidanka Jubbaland halkaasay rabaan inay kasoo galaan BP1, Tuulaamiin iyo deegaano kale ayayna markaasi ciidamada kusii wajahayihiin. Xaalku marka aada u cakiran yahay, xiise dagaal ayay isku bedeshay gobolka Gedo. Waqtigaana wadahadaladii iyo waxyaaba laisku dayay Cabdirashiid Janan oo la rabay in lagu soo xerogeliyo oo Jubbaland soo xerogelisay way socon weysay. Cabdirashiid Janan wuxuu dareensan yahay hadda markii la yidhahdo dhaqaalaha, hadda markii la yidhahdo ciidanka, markii la yidhahdo diyaaradaha iyo diyaargarowga, wax walba heli kara Cabdirashiid Janan. Maanta Beled Xaawo inuu ka baxsado hadduu rabo, haddaa diyaarad loo keeni karaa isla marka Soomaaliya diyaarad ku qaadayso 20 daqiiqo kadib diyaarad lagu. Marka wuxuu uu fikiray, wuxuu is yidhi Jubbaland haddaad Axmedow u tagto go'doona geli kartaa, sababtoo meel qof ku qaadaysa ma lahan. Maxamuud Sayid Adana duurarkaas ku xayran, dhuumaalaa xayran oo meel uu safar ka raadsan jirin. Ya marka xaaladdu ma sahlan. Xitaa Maxamuud Sayid waxaa loo soo bandhigay Canada inuu iska aado oo group 5 loo xareeyo, Uganda tago. Axmedow baa ka diiday. Ma sahlan. Marka xornimadu waa iska fiican tahay. Hadda dowladda Soomaaliya xiriir la leeyahay, wararkiisa hadda waataan dheyn maalin dhowta lama soo daayo. Hadda shal waa la bilaabay in lasii daayo si toosa magaalada, waxaa lagu sii daayay telefishinada. Marka waa arki doonaa. Cabdirashiid Janan hadda wuxuu leeyahay isha waxaan ku hayn doonaa BP1 ciidamada kasoo dhaqaaqi doono, diyaargarow iyo heegan inaan galno waay, waan iska celina Axmedow ciidamadiisa. Meesha ku dambeysa gobolka Gedo waa arki doonaa. Duqeyntii loo geystay, Allaha u naxariistay, Cumar Cabdulaahi Cabdi oo nabadoon gobolka Sanaag aada looga yaqaano ahaa, waxay muujinaysaa halis fara badan, sababtoo hadhow qof walba in la iska beegsan kara muujinaysaa. Midda kale, isla xisaabtana loo baahan yahay. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa arrintan la sheegay inuu Imaaraadka Carabta amar ku siiyey. Nabadoonkan waxaa laga yaabaa inuu diiday in Siciid Deni iyo laysku xiro, maxaa la yidhahdaa, iyo maamulka Waqooyi Bari laisdhexgeliyo ama beesha Warsangeli inuu ku biirto dhankaas inuu diidanaya laga yaaba. Maogtahay siyaasadda waa laisku ogyahay, waa laiska warqabaa ninka goos adayga wado iyo ninka wax diidan. Marka taasaa laga yaaba in ninkan loo beegsado. Saciid Cabdullaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Cirro labadu marka hore waa laga shaki qabay, laakiin hadda farta waxay ku gudan tahay Siciid Deni ay ku gudan tahay Siciid Deni. Marka waxaa laleeyahay maanta arrintan hadda uu sameeyey oo Imaaraadka u fasaxay inay duqeeyaan gobolka Sanaag, mid hadhow uu kasoo kabsan kara maahin. Qoorta marka laisla galana xumaanay la gaari kartaa. Haddii xag beel iyo xag Soomaalinimo laisla yirahdo, meel xun ay la gaari kartaa. Xaaladdu marka ma sahlan. Waxaa lagu leeyahay marka Siciid Deni arrin hadhow uusan meel uga baxa uusan garanayn ayuu hadda lagu halagalay. Inuu arrintaas ka baxaan u wanaagsaneed. Nabadoonkaas la dilina waa nabadoon deegaanka ah. Sababta loo dilayna waa waxaan micno lahayn, sababtoo nabadoon isku kalsoon, gaarigiisa wato, meesha raba tegi jiray, waxba dhibaata qofna aan ku hayn. Fikirka waa la kala duwanaan karaa, laakiin hadda iga fikir duwanta waan ku dilaya, sax maaha taas. Soomaalida waxyaabaha meel xun u gaartay oo usoo kabsan weysa taasa kamid a. EVC ee la keenay ee dadku waa wereeriyey. E visa aniga xataa waa dalbaday, anoo Nairobi jooga iska dalbaday e visahaasi. Muqdisho aan imaaday oo kusoo galay. Marka e visahii dhib oo keenay. Waxaa la yidhi e visa ma dalbanaysa? Ha, Faysal Cali Waraabe wuxuu ku sugan, waxaa la yidhaha, Belgiumka. Waxaa la yidhi e visa ma haysataa, ma dalbatay visa oo Soomaaliya? Markaasuu yidhi Soomaaliya ma garanay, maxay tahay Soomaaliya? Markaas la anaguna kuma garanayno, kuma qaadayno. Faysal Cali Waraabe waa yaabay. War maxay yidhi, anaga dalka Somaliland ba dalka Somaliland fiisiisa raadsaa la yirno, meeshaan hala imaanayno. Marka xaaladdu waa adag tahay, Soomaaliya iskama soo gelaysa. E visa, baasboor ajnabi haddaa wadato, e visa. Faysal Cali Waraabe iyo raggan Yurub, rag kulli Yurub ka wada yimid waa Finland iyo Belgium iyo meelahan kulli dhulkaasa laga wada yimid iyo Maraykan iyo. Marka ma dhici karto adoo baasaboor ajnabi wato, ilaan baasaboorka ajnabiga lagu dhoofaa. Raggan wasiirada sii ordaya Somaliland dhamaan maxay ku dhoofaan? Baasaboorka ajnabiga. Kii ajnabiga laisku haystaa. Marka e visa online aa ka dalbanaysa, jag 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 jag, Lagu buuxina lacagta $60 ku shubaysaa, kadib waa kaasa halkaasaa lagu kala haray. Hadda waa ka arkay wiilka hadlaya dhahay, war haddaan waddadii saxda ahayd qaadnay oo soomaalinimada ee dhaqaaqday oo wixii laysaga baahnaa, dooda faraha badan iyo dal gooni aan nahay iyo waan go-nay iyo filimka waa lasoo afjaray. Xasan Sheekh nin dadaal badan waa, ha lagu eedeeyo guryo qotay iyo qabuuro qotay iyo wax rabaa lagu eedeeyo, taas waa dhul iyo guri, waa arrinteeda iska dhamaan kartaa. Laakiin waxaa jirta waxyaaba badan oo Xasan Sheekh qabtay. Maamulka Waqooyi Bari oo ka sameeyey raalahada, maamulka Waqooyi Bari oo ka sameeyey dhabarjab ay ku tahay Somaliland. Waxaa kaloo sameeyey e-visa, Somaliland dhabarjab ay ku tahay. Arrinta gooni isutaagga oo sii daciifinaya, taasna waxaa lagu leeyahay waa geesinimo Xasan Sheekh uu sameeyey. E-visahan qolo gooni inay gooni u sheegatay ay waxay rabto sheegato ayaa markaas meesha ka baxayso. Marka waxaa leeyahay Xasan Sheekh dadaal badan uu sameeyey. Markaad fiiriso Soomaaliya 16 diyaaradood iska leh oo qaarkood ay yihiin diyaaradaha qaariga T-129 ay kamid tahay, oo kamid tahay maxaa la yidhaha Bayraktar TB3, oo ay kamid tahay Akinci, oo ay kamid yihiin helicopteriga qumaatiga u kaca helicopteriska. Ma sahlan. Ninkii dhalinyarada ahaa ee sabanka qabadsiiyey gaarigii maxaa la yidhahdaa shabaabka qarxyada Ceeldheer la wadeen ayaa saban la helay, markaasuu qarxiyey mogta. Marka ninkaasi abaalmarina la guddoonsiiyey shalay, waxaa la yidhi $2,000 abaalmarin ah iyo wax kale oo ayagana yar yar ah ayaa la isugu daray. Waxaa la yidhi saaxiib abaalmarintaadiba. Arrinta dhiirigelintaasoo kale loo baahan yahay, askarta waa la dhiirigeliyaa, dadaalkaas way sameynayaan. Ninka ku dhimanayo dhiirigelin uu kugu leeyahay. Marka Xasan Sheekh waxaa leeyahay dadaal badan oo sameeyey. Waxyaabaha uu sameeyeen oo arrintaasa kamid ah, e-visa kamid ah, Somaliland maamul laga hoos sameeya kamid ah, qarannimadii Soomaaliya lasoo celinaya kamid ah, waxyaaba fara badan. Marka dee ciddii dan kale leh ama ciddii wax kale doonayso, maxaa la dhahaa, dan guuda la qaatay iyo dan guud meel looma qaadan karo. Dan guud meel maadayso. Wixii dan guud ah oo sharciyad ah oo dowladdu ay leedahay, wax dan guud haddii lagu qabanayo dhibaato ma laha. Laakiin qof shaksi hadduu gato meel ma geyn karo. Dowladdii beri timaado ayaa dhihi doonta, war meeshaan dan guud shaqadeeda lagu qaban karaa, shaqo shaqsi laguma qaban karo, iskaga guura. Hadda meeshii la duminayay Sinai waxaa waaye guriga keligiis ka taagan, inti kale waa la dumiyey. Guriga keligiis ka taagan muxuu haystaa? Sharciyado haystaa, dhul sax ah. Xasan Bariisaas kale, ninkii wariyaha ah Xasan Bariisaas kale oo sharciyado haystaa. Guri dheer oo adiga waxaa waaye maxaa la yidhahda ilaa 300 400 oo mitir ku fadhiya waay. Waxaa la yidhi gurigaas dhinacyada kale waa laga jafay, asagana waa laga leexday. Dadku waxay leeyahay marka, war gurigaa maxaa loo reebay? Sharciyada ku jooga, wuxuu haystaa sabar looga dukumentigiisi aad baro sax ah in dhulkaas asaga uu leeyahu haystaa. Dhulka danta guud marka wixii dowladda ahna waa laga baxayaa, wixii dan shaksi uu leeyahna qof taabanaysa malaha. Halkaa maxaa kaaga cad marka? Dowladdu inaysan dhul dowlad moog waxaan ahayn aysan u socon. Dhul dowladna dowladdaa ku shaqa leh, ama meel ha geyso ama meel geynin ama maxaa la yidhahdaa qof kale ha siiso, laakiin xisaabtan uu imaanaya oo ah in qof shaksiga uusan qaadan karin, uusan waxba ka samaysan karin waa imaanaysaa. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho arrintaas iyo magaalada Muqdisho iyo xanibaada wasiirada iyo ragga Birmingham ku xayran iyo waxaasoo dhan ba warkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Waxaa kaloo jirta dowladda Etoobiya weli waxay u hanjabaysaa Eritrea, waxayna sheegtay inay soo afjari doonto dagaalka ugu cuslaan oo dhici doono, Eritreyana ay lasoo afjari doono, Itoobiyana ay la wareegi doonto dhammaan meel walba oo ka mid ah dhulkaas maxaa la yihahdaa Eritrea. Waana arki doonaa hanjabaada Abiy Axmed iyo diyaargarowga 24 saac idaacaduhu taagan yahay, qaylidiisa baxayso, meesha uu ku dambeeyo iyo guusha u gaaro halkaan aan kuusoo gudbi doonaa. Laakiin dadku waxay leeyihiin nin guuleysta ah maha Abiy Axmed, waa nin inta badan faashil ah. Marka faashilnimadiisa waa kala caddayn doonaa iyadoo si toosa oo markaasi wararkiisana qaybahana dambe ku maqli doontaan ayaan idiin soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Gedo iyo markaasi dagaalada ka socda Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ilaa Galguduud. Halkaana ku daawan doontaan barnaamij Sheergaree Melfo Gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij mid kuma doona waxaan leenahay fi amaanillah.